Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan maruunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software, database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Oo mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo casharadii Excelka inoo socday. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii 13aad. Waxaynu ka hadli doonaa text alignment, yani qoraalka jihooyinkiisa ayaan ka hadli doonaa iyo sida oo loo maamuli doono by default, oo ah sida Excel lagu soo diyaariyay, lagu soo talagalay. Xogta marka aad qortid, wuxuu haddii ay yihiin bottom left ayuu kaga qoraa hadday yihiin qoraal yihiin, hadday number yihiinna wuxuu kaga qoraa bottom right. Horey saan u sheegayba, dhanka bidix ee hoose iyo dhanka midig ee hoose ayuu ku qoraa. Marka qoraalka jihooyinkiisu intanoo jiha ayay kusoo talagaleen barnaamijka Excelka oo uu leeyahay left, center, right. Aan intaba kutuso si halkaasoo kale waxaan ku qortay kasoo qaad si kasoo qaad waxaan ku qortay Sahal Software oo kale. Dabcan sida ku muuqato qoraalkii wuxuu ku qoraysaan horey uu sheegay xagga hoose ee dhanka bidix ayuu yaalaa. Haddaan waxa number qorana wuxuu ku qorayaa xagga hoose ee dhanka midig, saan mar hore cashar hore u sharaxayba. Haddaba jihooyinkan geen kara maxaa kamid? Sahal Software haddaan doorto, waxaan awoodi layaa dhankan hadda bidix uba yaalaa inaan ku dhufto kan oo ah center, dhexda i dhig. Halkan oo ah maxay? Align right, dhanka midig ii dhig. Waxaan kaloo haystaa hoosba ayuu dhigay. Waxaan leeyahay kor u qaad oo dhexbartanka gee, xaggana top, meesha u sarreysa gee ayaan odhan karaa. Waxaan kaloo odhan karaa maxay? Xaggan usoo yarkaxee. Waxaan kaloo odhan karaa maxay? Centerka dhexda dhig, halkana dhexda ka dhig. Choicekana iskale numberkan halkan ku jirana waa la mid. Marka jihooyinka qoraalku qaabkaas ayaad u maamulaysaa oo waxaad u geysanaysaa hadba dee sida aad qurux iyo door midid ayaad. Intan oo kale haddaan rabo inaan dhexda geysto, hor baan isku saarayaa simply, waxaan leeyahay dhexda gee. Oo kuwaas choiceka iyo quruxdaada iskale iyo qaabka aad quruxdooda aragtid. Marka adigu istijaabi haddii aad laydmo. Intaas waa jihooyinka qoraalka. Waxaa kaloo casharkan la socda cell border and fill color. Cell border waxay cellka in loo sameeyo xuduud uu leeyahay. Marka waxaa laga helayaa xuduuddaas home tab border. Intaan home tab border aan sharxin, waxaan rabaa inaan ku fahansiiyo wax kale. U fiirso Excelkan kuu muuqanaya, waxaa ka muuqata layman isdhaadhaafaya ayaa ku muuqda oo Excelka markaad soo fiirso ku muuqanaya. Laymankan ogow waxay joogaan inta aad halkan previewga aad joogtid weeye ayaad arkaysaa. Haddaad warqadan sidaa daabac sidaan ah oo aan print gareeyo, warqad cad oo xaansho cad ayay noqonaysaa, wax line haba yaraata lahayn. Linekan wuxuu ku tusayaa oo keliya intaad barnaamijka Excelka taagan tahay ayaad arkaysaa oo uu xuduud kugu samaynaya oo waxaad ku qurxsanaysaa. Laakiin banaanka haddaan geeyo arki maayo. Tusaale haddaan file tago oo aan ku dhufto print oo print preview aan ka dhex helayo, ayaan u fiirso, waa qoraalkayga cad oo kaas haba yaraatee ma laha. Haddaan soo dhaweeyo tusaalahaan, sida ku muuqata ma laha wax line ah, waa xaashida cad. Pageka labaad, next page haddaan tagona waa lamid, waa xaashida cad, laymanka ku muuqanaya ma jiraan. Laymanka marka borderka see usoo gelinaya oo casharka caawa ku saabsan yahay, hadh ayaad saaraysaa intaad border la rabtid, kadibna waxaad tegaysaa halkan home tabka ah, dabeedna border waa badhanka halkan yaalla, isaga ayaan farta gelinayaa. Isaga marka intaasoo nooc ayuu borderka leeyahay. Marka haddaan all border iraahdo, macnaheedu waxa weye laymanka o dhan wada layman isdhaafa ii geli wey cellka oo dhan. Haddaan harka ku dhufto aan iraahdo print iraahdo, simple waad ujeedaa layman ayuu ii geliyey intii ii doortay intaan doono, waana dhan kasta uu ka jaray. Waxaan kaloo awood u leeyahay inaan idhaahdo kanoo kale aan ku tijaabiyo, aan idhaahdo xuduudda un ku wareeji, waxba ha kala jarjarin. Intan oo kale haddaan saa idhaahdo, waxaan odhan karaa maxay? Line ku wada wareejiya xagga sare, laakiin ha taaban, kaasoo ah maxay? Outside border oo kale. Haddaan hadda preview idhaahdo, laymankiis jari maayaan, laakiin printan ku dhufto, preview ugu dhiganto, waa kan waan ku wareejiyey. Marka choiceka laymanka aad gashanaysa adaa iskale. Tan hadda laymankaa ku jira marka waan daabici karayaa, warqaddu saasay noqon doonta haddii aan laydmo. Okay, waxaa kaloo aad samayn kartaa inaad borderka tagtid oo tirahdid intan option kuwa waa tijaabi. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad draw border oo aniga ayaa sawiraya. Marka waa kan, maxaad samaysanaysaa markaa?
Anaa sawiranaya lineankaan rabo. Si kasoo qaad kanoo kale aan ihahdo undo, igaba celi aan ihahdo. Qalinkaasaan wataa, halkan aan kusoo qabsanaya, waa kaas, waan ku wareejisanayaa. Waxaan leeyahay lineka halkaana iga jar, halkaana iga jar, halkan dhexdaana ka jar, halkaasoo kale linekaas intaa keli saa igu jar ama taa keli saa iga dhibis. Preview haddaan rabo, sidaan aan ka dhigtay oo print preview halkan aan soo ka ah, waa kaas, qaabkan u samaystay ayuu iga muuqanayaa. Taasna waa sidaa u samaysan lahayd borderka ama cell border ah, cellka xuduud ugu samayn lahayd ayaa cashirkaasna ku sharaxay. Waayahay, aan kor isaga qaado. Draw border oo haddaan kutusayey, adag ayaa gacantaada ku sawiraya oo qalin pencilka ah, qalinka ayaad la soo baxaysaa. To add fill color, colorkana waxa way sida caloosha ama bodyga loogu shubo midabada. Kanoo kale waxaan rabaa inaan midaba ku shubto. Si ka socda har ayaan saa u saarayaa. Markaan har saa u saaro, waxaan iska tegayaa halkan daasidaa yarta ah, dabeedna midabadanka aan rabo ayaan ku shubanaya. Midabkaan jeclahay ayaan ku dhufan, saasaan dul soconayaa. Waa kuwaas, waa kuwaas. Midabkaan jeclaysta ayaan ku dhufanayaa. Intaasoo color ayaan marka u yeeli karayaa. Kaasina waa cell color, fill color oo ah colorka gudaha caloosha ku jira weeyaan. Waxaa kaloo ku jira apply cell styles, style fara badan ayaa iyaguna jira oo aan ku dhex helayo home tabka. Meesha la cell style haddaan tagana, style fara badan ayaan ka heli karayaa. Haddaan waxayga har saa u saaro, aan iska tago home tab, aan tago cell styleskan, style badan ayaan meesha ka heli karaya. Kuwaas stylekaan rabo ayaan meesha ka baaranayaa, which stylekaan rabo. Styleka noocaasaan jeclaystay oo kaas. Marka style iska diyaarsan oo midaba iyo color leh ayuu marka styleskaad ka helisaa. Kaasna waa styleskii. Cashirkii 13aadna halkaas ayaan ku gabagabeynayaa. Isku day inaad casharadii hore aad daawatid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.